Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka ee dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyna waxay kala yihiin: 12 qof ayaa lagu dilay iska horimaadyo Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya oo ka dhacay soodinta Gaza, iyadoo Falastiiniyiintu ay qabanayeen mudaharaadyo waaweyn. Dalka Kenyana waxaanu eegi doonaa sida dadka cilinka ah ee gaagaaban ay iyagoo isticmaalaya kubadda cagta ula dagaalamayaan takoorka ay ku hayaan bulshada inteeda kale. Mashiin la dagaalamaya mashiin kale. Milatariga Maraykanka ayaa tijaabinaya droniskan yaryar oo wax ka qaban kara halista soo socota. Waxaan idinkugu haynaa qaybta Click ee tiknolojiyadda. Iskahorimaadyo ayaa ka dhacay xadka Israa'iil iyo Gaza, iyadoo kumanaan Falastiiniyiinihii ay dibadbaxyo waaweyn qabanayeen maanta. Ciidamada Israa'iil ayaa isticmaalay sunta dadka ilmada ka keenta si ay banaanbaxayaasha dib ugu riixaan, kuwaasi oo ay sheegeen inay dhagxaan tuurayeen islamarkaana ay taayeero ololaya soo taraarixinayeen dhankooda, iyada oo xayndaabka halkaasi lais hor joogay. Falastiiniyiinta ayaa xadka teenooyin ka samaystay, iyagoo bilaabay dibadbaxyo 6 toddobaad ah oo la yidhaahdo xaqa soo noqoshada. Goor sii horreysay madfac taangi ah ayaa isna dilay nin Falastiini oo beeraley ah koonfurta Gaza. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen.
هي مسيرة الفوضى. هناك اعتصامات وأعمال شغب عنيفة تصدى لها جيش الدفاع الإسرائيلي من خلال وسائل تفريق المظاهرات، وعند محاولة بعض الأشخاص المحرضين من الكسور الجدار الأمني وخرق السيادة الإسرائيلية والتسلل إلى الأراضي الإسرائيلية أو المساس بالبنية التحتية الأمنية أي الجدار الأمني، فتم استهدافهم من قبل قوات جيش الدفاع.
Waxaa jiray dibadbaxyo iyo rabshado xoog leh. Ciidamada difaaca Israa'iil waxay uga hortageen habab lagu kala eriyo dibadbaxayaasha. Markii qaar ka mid ah dadka oo weeciyey hogaamiyaasha dibadbaxa iyo madaxda ammaanka isku dayeen inay ku xadgudbaan madax bannaanida Israa'iil, ciidamada ayaa bartilmaameed ka dhigtay.
Banaanbaxyadaasi iyo rabshadahaasi ayaa waxa ay ka dhaceen haddaba xadka ay wadaagaan Israa'iil iyo Gaza, iyadoo Falastiiniyiintu ay socod ku soo gaareen xayndaabka ay Israa'iil halkaasi ka dhistay ee soodinta. Dhinaca kalena hogaamiyaha Xamaas oo ah kooxda hubaysan ee Gaza gacanta ku haysa ayaa isna ka qayb galay dibadbaxaasi, iyadoo hogaamiyahan inta badan aan la arkin, waxaana uu ka yidhi dibadbaxa sida tan.
شعبنا يدش
Maanta dadkaygu waxay u dhaqaaqeen weji cusub oo ka mid ah halgankooda waddaniga ah si ay u soo ceshadaan xuquuqdooda. Maanta dadkayga Qasa iyo Daanta Galbeedba oo ay ka bannaan baxayaan dhulkii la qabsaday 1948-kii iyo weliba qurbahana si loo galo waa cusub oo loogu soo dhaco waddada toosan.
وليصوب المسار.
Hogaamiyaha Xamaas oo ka hadlaya banaanbaxaasi. Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxa aad ka heli kartaa boggayaga bbcsomali.com, adiga oo ka geli kara moobilkaaga. Ruushka ayaa u yeeray safiirada dhowr dal oo reer galbeeda oo eriyey diblomaasiyiintooda. Dhinaca kalena Maraykanka ayaa sheegay in ay qaadayaan tallaabo kadib markii Ruushku ay eriyeen 60 diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin Maraykana. Tallaabada Moscow waxa ay ugu dambeysay xiisadda reer galbeedka iyo Ruushka u dhexaysa. Arrintani ayaa ku timid markii iskuday dil oo basaas oo dhinaca labada dhinac ka tirsanaa Sergey Skripal iyo inantiisa horraantii bishan ay ka dhacday dalkan UK. Ruushku waa ay beeniyeen inay wax luga ku leeyihiin. BBC dana waxaa loo sheegay in inanta uu dhalay ninkaasi basaaska ahaan jira Sergey oo la yidhaahdo Yulia in ay hadda hadli karto. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Cadaadiska diblomaasiyadeed waa mid aan horay loo arag. Diblomaasiyiin Ruusha ayaa la eriyey, waxaa loo yeeray safiiro shisheeye kadib weerarkii Salisbury. Su'aal marna kama taagnayn in Moscow ay jawaabayso, balse lama ogeyn goorta. Ruushku waxay eriyeen 60 diblomaasi, taasoo jawaab u ahayd 60 Ruusha oo ay Maraykanku amreen inay baxaan.
Iminka oo aan idinla hadlayo waxaa wasaaradaydan arrimaha dibadda jooga safiirka Maraykanka. Ku-xigeenkayga ayaa ku wargelinaya tallaabooyinka aanu qaadayno inaannu tiro u dhiganta tiradoodii aanu caydhin doonno.
Ruushku waxay sidoo kale xirayaan qunsuliyadda Maraykanka ee St Petersburg. Shaqaalaha halkaasi joogana waxaa loo qabtay ilaa Sabtiga inay dhismaha ku banneeyaan. Tallaabooyin kalena way jiri doonaan.
As I understand it, Russia plans to take the same unjustified actions against 28 other countries, countries that stood in solidarity with the UK.
Sida aan u fahmay, Ruushku waxay qorshaynayaan inay ka qaadaan tallaabo la mid ah 28 dal ee kale oo UK garab istaagay.
Russia is further isolating itself following the brazen chemical attack.
Ruushka way issii go'doominayaan kadib weerarkii sunta.
Waxa uu ahaa weerar khatar geliyey nolosha Sergey Skripal iyo inantiisa Yulia.
BBC-da ayaa ogaatay in Yuliya ay hadda miyir leedahay oo ay hadlayso. Aabbaheedna weli waa uu xanuunsanayaa. Safiirka Maraykanka ee Moscow shaki kama qabo cidda mas'uulka ka ah.
There's been enough there to not only convince the United States, but about 25 other countries that have taken similar action, that there's enough evidence to believe that the Russian state was behind this action in Salisbury.
Waxaannu haynaa caddayn nagu filan oo aan qancin oo keliya Maraykanka ee 25 waddan oo kalena tallaabooyin la mida ay qaadeen. Inaannu hayno caddayn nagu filan in dalka Ruushku ay ka dambeeyeen falkii ka dhacay Salisbury.
You cannot use a military-grade nerve agent on the streets of Salisbury against a British citizen and his daughter without a response.
Kuma isticmaali kartid gaas curuuqda waxyeesha oo loogu talagalay militari in lagula kaco muwaadin Britisha iyo gabadhuu dhalay jawaab la'aan. Waa arrin laga gilgisho wixii ka dhacay ciidda Britain.
This is an expression of outrage at what happened on the soil of the United Kingdom.
Waddamada galbeedka farriin adag ayay ka bixinayaan arrinta Salisbury. Moskana waxay iyadana u dirtay galbeedka farriin ah ha ka dabageyn Ruushka.
Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta. Sawiradan waa kuwa laga qaaday bannaanka hore ee maxkamad ku taalla Senegal, halkaasi oo siyaasi caan ah Khalifa Sall saacado ka hor lagu xukumay 5 sano oo xariga kadib markii si khaldan uu isticmaalay lacag dowladeed. Taageerayaashiisa ayaa sheegaya in faragelin siyaasadeed lagu sameeyey kiiskiisa. Ninkan oo ah duqa magaalada Dakar ayaa loo arkeeyey ninka tartanka ugu adag uuga iman doono Macky Sall doorashada madaxtinimada ee sanadka soo socda. Howlgalka Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta ee Liberia ayaa si rasmi ah ugu ekaa maanta kadib 15 sano markii halkaasi ay ka howlgalayeen waddankaasi oo dagaaladii sokeeye ka soo baxay oo nabad noqday. In ka badan 16,000 oo shaqaale ah oo ka kala socday in ka badan 10 dan ayaa ka howlgalayay. Qiyaastii rubuc milyan qof oo reer Liberia ayaa lagu dilay dagaalada sokeeye ee waddankaasi oo socday intii u dhexaysay 89-kii ilaa 2003-dii, waxaana ku qaxay saddex meelood meel bulshada waddankaasi. Turkiga ayaa diiday qorshe Faransiisku u soo jeediyey oo ah in uu dhexdhexaadinayo dagaalka iyaga iyo ciidamada Kurdiyiintu u badan yihiin ee waqooyiga Suuriya. Xoogga dimuqraadiga ee Suuriya oo qayb weyn ka ah maleeshiyada Kurdiyiinta ee YPG ayaa hadda gacanta ku haya magaalada Manbij. Ankara waxay u aragtaa kooxdaasi inay argagixiso tahay sababtoo ah xiriirka ay la leeyihiin PKK da Turkiga. Dayax gacmeed shaybaar ah oo Shiinuhu leeyahay oo aanay cidina wadin ayaa toddobaadkan dabayaaqadiisa la filayaa in dhulka uu dib ugu soo laabto. Khubaradu waxay sheegayaan inaanay hubin goorta iyo halka dayax gacmeedkaasi oo la yidhahdo Tiangong uu ku soo laabanayo, laakiin fursadda ah inuu burburo aad ayay u yar tahay. Cilinimadu waa xaalad caafimaad oo aan laga bogsoon karin. Dadka qaba ayaa inta badan la kulma takoor kaga yimaada bulshada inteeda kale. Dadkani waxaa sidoo kale ay la legdamaan nolosha caadiga, hase yeeshee ururka dadka gaagaaban daryeela ee Kenya ayaa u istaagay in ay dhiirigeliyaan dadkan, iyagoo u abaabulay koox kubadda cagta ah oo u gaara iyaga oo la doonayo in ay Kenya u matalaan masraxyada caalamiga. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayaa ka warramaya.
Halkani waa garoonka ciyaaraha ee magaalada Nairobi. Kooxda Lion Stars ayaa tababarkooda isbuuclaha ah bilaabaya. Kooxdan gaagaaban ayaa ku nool duni loo dhisay dadka dhaadheer iyaga. Waa in ay la qabsadaan caqabadaha la soo darsa si ay ugu diyaargaroobaan ciyaarahooda soo socda.
According to the rules, our ball is supposed to be small, but here in Kenya we are normally using that big ball because we cannot afford to buy that one.
Xeerkeenna marka loo eego, kubaddeennu waa inay ka yaraataa middan, balse Kenya waxaan ku isticmaalnaa kubadda caadiga ah maadaama aynan awoodin inaan iibsanno kubado yaryar oo waan la daalaadhacaynaa middan.
So we are struggling with this one.
Hay'adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in dadka cillinka ah ee Kenya ku nool ay tiradoodu gaarayso ilaa 3600 oo dadkaasi ka mid ah ayaa dhistay naadi, waxayna samaysteen kooxdan Lion Stars. Kooxda Lion Stars ayaa la ciyaari doonta kooxda Nairobi County Queens ciyaartooda saaxiibtinimo ee ugu horreysa. Ciyaarahanna tan saaxiibtinimo ee ugu horreysana waxay qayb ka tahay kuwo isxigxiga oo ay ugu diyaargaroobi doonaan tartan Maraykanka ka dhici doona sanadkan. Kubadda cagta waa ciyaar caalami ah oo isku xirta qaramada iyo dadka kala midabka ah iyo dhaqanka dunidaba. Halkani kubadda cagta waxaa loo isticmaalayaa inay u horseedo sinaan lagulana dagaalamo takoorka.
You know, people when they see
Dadku marka ayna arkaan waxay ka fikiraan takooridda iyo dhibaatooyinka la xiriiro. Bulshada oo idil ayaa sidaas u fikirto. Laakiin waxaan rabnaa inay ogaadaan in inkastoo aynu cilan nahay, aan wax walba samayn karno haddiina la siiyo fursad aan ku samayno.
given the opportunity.
Cimilada Nairobi ma ahan mid laysku hallayn karo, balse roobabka da'a ayaa keena fursado ciyaartoyda isku fahmaan.
It's kind of unifying us because now we come different parts of the country.
Waa noociina midayn lahaa, sababtoo ah waxaan ka nimid qaybo kala duwan oo dalka ah.
Like I come from Embu, others come from Eldoret, others come from Kisumu.
Sida aniga waxaan ka imid Embu, Kuwa kalena meelo kale. Waxaan filayaa in kubaddanna midaynayso.
Kooxdan ayaan ahayn kooxaha kubadda lagu yaqaano. Uma ciyaaraan kubadda keliya inay xirfadahooda soo bandhigaan, balse waxay u ciyaaraan inay beddelaan aragtida laga qabo dadka cilinka ah.
Isla kubadda cagta aynu ku sii jirnay xagga wararka cayaarahana, ciyaaryahanka kooxda Borussia Dortmund Michy Batshuayi ayaa dhaleeceeyey xiriirka kubadda cagta ee UEFA kadib markii ay tuureen eedeyntiisii ahayd in la cunsuriyeeyey ciyaartii bishii hore ee kooxda Talyaaniga ay la yeesheen Atalanta. Batshuayi waxa uu sheegay inuu maqlayay erayo aan wanaagsanayn oo ay dadku ku qaylinayeen. UEFA ayaa Atalanta ku ganaxday $41,000 markii ay wax tuureen oo ay gooyeen meelihii laga baxay. Sebastien Migne oo ah tababaraha Congo Brazzaville ayaa ka tagaya shaqada kadib muddo sanad ah oo uu leylinayo kooxda Red Devils, isagoo qoonsaday wada shaqayn liidata. 45 jirkan oo bishii Maaj sanadkii hore saxiixay heshiis 2 sano ah oo hal kulan oo keliya ku guulaystay 7 kulan oo uu hogaaminayay kooxda, waxa uu sheegay inay kala duwan yihiin damiciisii iyo weliba inuu horumariyo kooxda iyo falsafada xiriirka kubadda cagta ee Congo. Bal markan aynu eegno farsamadii ugu dambeysay dunida iyo barnaamijkeena Click ee toddobaadkan. Waxaan idinkugu haynaa taleefon cusub oo 3 kaamara leh iyo weliba ciidamada badda Maraykanka oo u diyaar garoobaya khatarta soo socota. Waa kan Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad.
Jarmalku waxa ay soo jeedinayaan tiknolojiga gaadiidka aan dareewalka lahayn inaan faraha laga qaadin kadib markii shil xum uu ku dhacay gaadhi Uber dalka Maraykanka. Dalku waxa uu qorsheynayaa tijaabooyin dheeraada in la qaado si markaa basas iswada dadku caadi ay u raaci karaan. Bilowga waxaa saaraan doona qof shaqaale ah. Xawliga uu ku soconayaa waxa uu noqon doonaa 12 kilomitir saacaddii. Ciidamada Maraykanka ayaa waxay wadaan hab cusub oo loo tababaro ciidamadooda heerka sare ee Mariiniska dagaalada la geli doona ayaha dambe. Drone shimbirta leeg iyo mashiinno iswada ayaa waxay ka mid ahaayeen teknolojigii cusbaa ee ay tijaabiyeen. Qayb ahaan waxaa la eegayaa awoodda askarigu uu soo ridi karo hab dagaal sida droniska, iyagoo isticmaalaya awood ka xidh iyo qalabka shucaaca laysarka. Telefoonno fara badan oo ah kuwa ugu dambeeyey waxa ay dhabarka ku sitaan laba kamara, laakiin Huawei waxa uu leeyahay saddex. Waxa uu leeyahay awood maskaxeed oo dheeraada. Shirkadda Shiinuhuna waxay aaminsan tahay P20 Pro inuu gacanta sare siin doono dadka doonaya inay sawirro degdega qaadaan. Ka caadiga ee P20 waxa uu ku kacayaa $800. Moodeelka Pro wuxuu ku kacayaa isaguna $1,100. Robot ciyaaraya kubadda kolayga wakhtigii kala bar la joogay cayaar kuwa caadiga ah ee kolayga ee dalka Jaban. Robotka oo dherarkiisu yahay 190 sentimitir waxaa lagu magacaabay Q. Dhammaan kubadihii uu tuuray kolayga ayuu ku riday. Ninka isaga la tartamayay oo ahaa bini'aadmi ciyaara kubadda kolayga laba jeer ayuu la waayey. Isagoo isticmaalaya mashiin cusub dhinaca teknolojiga, Q xirfaddiisu waxay ahayd mid aad iyo aad dheeraad u ah.
Ugu dambayntiina waxaan idinkaga tagaynaa madxafkii ugu horreeyay ee adduunka ee eyda un u gaara. Toddobaadkan soo socda ayaa laga fulayaa waddanka Jarmalka, waxaana loogu dabaaldegayaa sida la sheegay midka ugu da'da weyn ee nooc ka mida eyda, iyada oo markaasi lagu soo bandhigi doono in ka badan 200 oo nooc oo kala mid oo kala duwan oo xayawaankaasi ah. Waxaa ku jira kuwo aada looga yaqaan adduunka oo ay jeclaayeen hogaamiyaal caana sida John F Kennedy, Picasso iyo weliba Napoleon. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba daawadayaal waxaad kala socon kartaan oo aad ka helaysaan boggayaga bbcsomali.com. Muuqaalo iyo sawirro kala duwan oo wararkaynu ka shaqaynayno ku saabsanna waxaad sidoo kale ka helaysaa bogga BBC Somali Facebook. Ha hilmaamin, waxaad aniga iyo asxaabtaba nagula soo xiriiri kartaan ciwaanka Twitterka @BBCSomali. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina daawadayaal. Inta aanu mar kale dib u kulmi doonno habeenka Isniinta, waxaan leenahay habeen wanaagsan.